Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa islamarkaanaanu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi. Aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa habeenkii xalay tole, kulamadii la ciyaaray, kulamada caawa la ciyaari doono, Juventus, Inter Milano iyo weliba Liverpool iyo Chelsea. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, gabadha wariyaha caanka ee aadka ugu dhow Messi oo qarxisay mustaqbalkiisa iyo weliba wadahadallada ula socda kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa lagu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole waxaa jiray kulamo dhowra. Nadiga kubadda cagta Everton ayaa awooday garoonkeeda Goodison Park intaa kay ugu dhigto kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Weliba habeenkii xalay tole Cabdalla Doucoure ayaa casaan toosa loo taagay. Waxaadna ogeedeen Harry Kane isago in wejiga gacanta ka saaray, isagoona markaa garsooruhu aada uusan ula dhicin waxa uu isagu sameeyey waqti ragga ugu caansan Premier League ay si adag u weerareen, isla markaana yidhahdeen Cabdalla Doucoure waa xidig marka habdhaqankiisu aad u wanaagsan, laakiin wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican suluugoodu, ma dhib badna ninka, laakiin dee qofku waa caroon karaya. Lucas Moura ayaa iyaguna casaan laga siiyey, laakiin Godfrey baa caawin inta uu sameeyey gool isagoo Henry xidigii Harry Kane ahaa ayaa markaa isagu goolkulaad ka dhaliyay, laakiin 90 daqiiqo ayaa loogu shubay, isla markaana Godfrey baa caawiyey si Michael Keane isagu u dhaliyo. 1-1 ayayna ciyaartu markaasi kusoo afmeerantay. Spurs Tottenham waxay ahayd inay kusoo dhowaadaan Manchester United, fursad dahabi bay iska khasaariyeen. Fiiri hadda, fiiri, waxay awood u lahaayeen inay ka sigta. Hadda United laba kulan baa u baaqiya, booskooda afraad way imanayaan markaasi hadday badiyaan labada kulan u baaqiya. Brentford iyo dad badan oo laga badin karin baa hortooda. Horta kaalintooda Champions League ba United hadda halis ku jirtaba, hadda kaalinta afraad baa loo soo tuuray. Newcastle hadda 50 bay leedahay. Fiiriya, Newcastle laba kulan baa u baaqaya, Unitedna laba kulan baa u baaqaya. Marka tii ay badiso ayaa booskooda tegaya. Kaalinta afraadna waxaa lagala wareegay United oo taaka baa markaa inta lagu qabtay laga soo tuuray, haraati looga bixiyey kaalinta afraad oo shanaad baa loo soo tuuray. Saaka waa reer shanaad marka Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaa hal iyo laba ka dhihi doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey wax badan baa la qoray. Chelsea baad maqlayseen, ninkii ahaa markaa khilaafkii Javier Tebas iyo weliba Barcelona baad maqlayseen, wax badan baa laga hadlayaa. Haddii aanu ka horeyno Jose Mourinho iyo weliba Roma, naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa aada loo markaa la tilmaamaya, wax badan looga hadlayaa. Dabcan horta Mourinho wuxuu musharax u yahay baa layidhi laba kooxood. Midna waa naadiga kubadda cagta Real Madrid oo Carlo Ancelotti buu shaqada ka bedelaya baa leeyahy, iyo weliba naadiga Chelsea walow Nagelsmann ay ku dhow yihiin markaasi. Haddaba wuxuu yidhi mar su-aal la weydiiyey Football Italia la hadashay, anigu wuxuu yidhi mustaqbalkayga kama hadlayo. Wuxuu yidhi marka la eego kama hadlayo buu yidhi saaxiibadeeda ama saxafiyiinta waxa badan, mustaqbalkayga wuxuu yidhi kalama hadlayo aniga. Marka wuxuu yidhi waxaa jira ninkii ahaa marka madax fulineed, ninkaabaa dhowrkii bilowda lasoo dhaaf adogeedeen, ninkaas baa haddii wax ay tahay in la fasiro ninkaa baan kala hadlayaa buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi aniga sanad baan heshiis yaarsan, waan arki doonaa buu yidhi. Marka mararka qaarkii waxyaaba badan oo iska ahmiyad lahayn baa jirta buu leeyahy. Marka qaar waxay tilmaamayan ninkan uusan ku faraxsanayn, hadduu chance ka helo Real Madrid iyo Chelsea waa aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City, wiilkada Bernardo Silva ayaa isagu diiday inuu ka hadlo mustaqbalkiisa waqti kooxda kubadda cagta Arsenal uu hanjabay. Ninkan oo isagu hadlayay, islamarkaana warkiisa waxaa daabacday shabakada Manchester Evening News ee wadankaasi Ingiriiska, ayaa waxa uu ku yidhi, wuxuu yidhi horyaalku waxaa suuragala buu yidhi inay ku guuleystaan ma Arsenal, laakiin waan u dagaalami doonaa ilaa iyo ilbiriqsiga ugu dambeeya. Dadka qaar wuxuu yidhi waxay u arkaan annagu inaan khibrad badan u leenahay, kuwo kale waxay u qabaan u arkaan markaasi hore inaan koobo badan ku guuleysanay, laakiin annagu.
Wuxuu leeyahay waxaan doonaya inaan ku guuleysan, laakiin ilaa hadda Arsenal baa hogaaminaysa buu yidhi. Maalinba maalinta ka dambeysa Arsenal waad garanaysaan sida ay u dadaalayso iyo juhdiga ay bixinayso buu tilmaamayaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Gunners Arsenal wuxuu qabaa in ay si adag ula dagaalami karayaan marka la eego horyaalka Premier League. Wuxuu yidhi anagu labada bil ee ugu dambeysa waa aad bay u muhiim xilheereedka horyaalka Champions League, FA Cupka. Wuxuu yidhi wax walbaad lumin kartaa, zero baad bixi kartaa buu yidhi. Haddii kale waa inaad diiradda saartaa buu tilmaamayaa. Wax badan buuna ka hadlayay. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay Jermain Defoe oo isagu booqday markaa Bradley Lowres, waa hooyada dhashay canug yar oo 6 sano ka hor u geeriyooday kansar. Waad ogeedeen canuga Sunderland isagu ka tirsanaayo, horebaa loo ogaa waqtigii Sunderland ma dhoweyn 2005-tii 2000 iyo meelaha ogeedeenba canuga aad kansar u hayay oo aad u dhibaatoonay waa markii dambena 6 sano ka hor bay ahayd markii uu geeriyooday. Waxaa markaasi uu la kulmay hooyada dhashay markaasi Bradley ayuu la kulmay, isla markaana waa wada sheekaysteen, sawir bay soo wada galeen. Marka Bradley hooyadii ayaa kulankaa dhex maray sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Haddaba ninkii ahaa markaasi Weghorst waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United amaha kale isagu inuu kusii joogo baa leeyahay, markaa ayaa dhici karaysa. Marka ninka markaasi caanka ee kooxda kubadda cagta waxaa leeyahay Manchester United Weghorst ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay aada loo dhaliilayay, islamarkaana taageerayaasha ayaa weerar ku qaadayay. Markaas wararka soo baxay waxay tilmaamayaan ninkan laga yaabo markaas isagu horta waa ku faraxsan yahay markaas isagu weliba xitaa odagii wuxuu yidhi ninkaa wuxuu yidhi sida uu ordayo uu pressingka u sameynayo, laba gool buu dhaliyay 16 kulan dhammaan tartamadooda, weliba xitaa markaas waa ku faraxsan yahay baa leeyahy. Ten Hagna wuxuu yidhi doorkiisa waa ku faraxsanay. Adiga waa Hollandes miyuu meesha ugu hayaa baa leeyahay, lama garanayo. Marka Mr Wowo ama Camera Wowo waxaa leeyahay Camera meeshaan bal isaga tag, taageerayaasha weerar bay ku qaadayaan saaka. War waxay leeyahay meeshaan noo taagnaana balaayo qabay oo meesha naga wareeg. Manchester baan ka hadlaynay oo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen nadigaas waxaa leeyahay waxay dooneysaa iyadu inay kala hadasho wiilka lagu magacaabo Frimpong, Jeremy Frimpong ayaa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Chelsea, Man United ay aada ugu tartamayay. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadigaasi juhdi inay ku bixin doonto. Waryaha caanka ee Patrick Berger ayaa wuxuu leeyahay Red Devils ay aada u daneynaysa laacibka inay soo qaato Dutchkan, waa Dutchman ninkan, waa Hollandes. Adiga yuulka waxa waaye wixii adiga markaasi ah de mooyaane cid kale marka agtiisa lagama geenayo Hollandes halka. Weliba xitaa naadiga hadda waxay doonatay baa leeyahay naadiga Bundesliga waxaa leeyahay fullback oo Arthur la yidhaahdo, Atletico Mineiro bay kala yimaadeen. Marka ninkan waa bixi doonaa, naadiga kubadda cagta ay u aadi doonaa baa leeyahay Man United ama Chelsea oo la tilmaamay, laakiin hadda Man United waa ka horeysa. Waxaa sii socda dagaalka u dhexeeya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain ee La Liga. Javier Tebas, guddoomiyaha xiriirka marqabidada wadankaasi Spain, ayaa leeyahay dagaal adag buu hadda kala hortegayaa, islamarkaana si cad buu uga hadlay arrinta ku saabsan Barcelona. Xalay tole bayaan bay Barcelona soo saartay. Bayaankaas waxay ku dalbanaysay xilka inuu iska casilo amaba uu ka taga shaqada Javier Tebas, iyadoo ku eedeysay in waxa uu soo gudbiyey xeeraalinta u gudbiyan ay ahaayeen kuwaan waxba ka jirin, islamarkaana aan la aqbali karin. Haddaba dabcan ninkan Javier Tebas bayaanka Barcelona isaga waa ka jawaabay xalay tole. Haddii xalay warkeena koowaad aan idinkugu soo gudbinay, waa warkeena labaad buu ahaa, cafwan, idinku soo gudbinay bayaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hadda waxaan idiin sheegaynaa si cad buu isagu uga hadlayaa warka ku saabsan Barcelona iscasilaadeeda ay dalbanayso. Wuxuu yidhi marka la eego xeer ilaalinta qaybteena sharciga ayaa u gudbisay 21-kii bishii February fariimo iyo dokumentiyo muujinaya in qaladaad ay gashay Barcelona. Sidaas buu isagu uu sheegay shabakadda La Vanguardia ee waddankaasi Spain. Marka wuxuu yidhi waa la eegayaa dibbaa marka waxay gudbiyeen qolyaha sharci dayaqaanadu, waa la eegaya, waa la baaraya, kadib baa marka go-aan laga gaari doonaa buu leeyahy. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa qarka u saaran inay ku guuleysato Premier League. Saadaalinta iyo weliba sida markaa dunida ay uga hadlayso waxaa leeyahay computer markaa super computer ayaa saadaaliyey mar kale nadiga kubadda cagta Arsenal. Waxaa leeyahay naadiga Championska noqon doona bay noqon doontaa. Weliba Arsenal ayaa leeyahay 38-deeda kulan waxay guuleysan doontaa 27.7, halka 4.9-na barbaray geli doonaan, 5.4 ayay noqon doonaan guuldarooyinka ay galaan. Nadiga kubadda cagta Arsenal 88.1 ayayna kaalinta koowaad ku iman doonaan. 85 waxaa keensan doonta Man City 38-deeda kulan marka la eego, halka kaalinta saddexaad ay iman doonto kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Nadiga Manchester Unitedna afraad bay soo degi doontaa markaasi. Marka champions ayaa leeyahay ayay noqonayaan naadiga caanka ee Gunners Arsenal madaafiicdu markaasi. Warwar weyn oo weyn oo weyn baa idiin soo socda, laakiin waxaa la arkay kabtankii kooxda kubadda cagta Manchester United Bruno Fernandes oo markaasi isagu saaxiibadiisa faraya kulankii ugu dambeeyay guuldarrada 2 gool iyo waxba ee Newcastle kaga adkaatay in jamaahiirta ay u sacabtumaan. Ha, waxa uu yidhi: "Waryaada, intee u socotaan? Tunnelka inteed u galaysaan? Waryaa kale u sacabtuma," buu leeyahy. Jamaahiirtu isagoo aad u caraysan ayay kamerooyinka soo qabanaya markaasiyo. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Chelsea iyo Manchester United iyaguna inay ku dagaalamayaan Denzel Dumfries. Waa dambeed kale markaasi. Bayer Leverkusen hadday wiilkooda ku dagaalamayaan, wiilka Inter ee Dumfriesna waa ku dagaalamayaan, isla markaana laacibka laacib sahlan maaha. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeey ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay xilciyaareed kulul bay markaas iyagu geli doonaan. 60 milyan bay ku raadinayaan weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Atalanta, wiilka Arsenal ay raadinaysay Holland, wiilka Haaland haddaad arki jirteen Holland ayaa mid la yidhahda soo socdo. Liverpool waxay sidoo kale raadinaysaa markaas iyagu goolhaye iyo weliba markaa laacibka iyo James Maddison, warar kaleba markaa la isku hayaayo. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in markaasi Chelsea-da laacibka Hojlund ama Holland ay ku dhow yihiin markaasi. Pep Guardiola ayaa isagu rajeynaya ninkiisa markaasi ninka lagu magacaabo Erling Haaland, waa wiilkiise, ninka isagu diyaar inuu noqdo kulanka Southampton ay la ciyaari doonaan. Waa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan wiilkan, isla markaana aan sahlnayn. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Pep Guardiola inuu rajeynayo in mustawa wanaagsan isagu soo bandhigo, islamarkaana canugiisa markaasi waqtiyada soo aadanba wacdara uu sameeyo. Haddaba warka kale aan idin hayo, nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa dhammaystirtay wiilka lagu magacaabo Kendry Paez. 17.5 milyan bay kula wareegayaan ninka isagu 3 sano, laakiin kadib ayuu u ciyaaraya. Mustaqbalka waa laga hadlaya, marka waan arki doonaa. Warwareyn baan idinka hayaa kooxda kubadda cagta PSG weliba marka Barcelona. Baryahan reer Barcelona dhegta bay u taagayaan, ha Messi maxaa ka cusub haye bay ku hayaan. Warka Messi waa nagu batay, waana sii badanaya maalmaha soo aadan. Warkii ugu dambeeyey waxa uu tilmaamayaa Lionel Messi noqoshadiisu iyo ku noqoshadiisa markaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxay noqotay wax markaasi macquul ah. Haddaba gabadha caanka ee lagu magacaabo Veronica Brunati waa gabar Argentines oo caan ah, weliba aad bay ugu dhowdahay Lionel Messi. Waxay tiri laga soo bilaabo tan iyo 23-kii bishii January, Lionel Messi way caddeyd heshiis inuusan u saxiixin kooxda kubadda cagta PSG. Sidaas bay ku qortay. Ha, waxay leedahay laga soo bilaabo, ha, waxaan sii sheegnay 1-gii bishii January 2023-ka, bishii koowaad 23-keeda, markaasi January 23 sanadka 2023-ka, Messi inuusan heshiis PSG u saxiixin markaa baa sheegnay. Xavi ayaa furo u ah, bay tiri, waqti xaadirkan wadahadallada Barcelona iyo weliba laacibkan u soconaya markaasi. Marka wararka ayaa la tilmaamaya. Haddaba caawa waxaa jirta ciyaar xiisa badan oo naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Liverpool dhex mari doonta. Tababaraha kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, interim coach, waa ninkan isagoo waxaa la yidhahdaa Bruno Saltor. Isagu ma sahlno. Waxa uu yidhi waxaa iska cad buu yidhi 24 saac oo adag baan marnay buu yidhi dhammaan shaqaalaha iyo qoysaskeena iyo weliba xitaa wadcigan ku jirnay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu yidhi waqti xaadirkan waa iska ogeedeen markaasi in Potter isagoo kooxda uu ka tegey. Wuxuu yidhi waxaan dhihi karayaa tallaabo saxa buu yidhi. Keliya waa muhiimadda nadiga in sida ugu wanaagsan loo caawiyo un baan ka hadlaynaa buu yidhi. Halkan waxaan u joogaa buu yidhi aniga inaan sii wado, isla markaan wax ugu fiican aan soo bandhigo. Waxaan rumaysanahay Graham Potter shaqa qurux badan inuu qabtay kubadda cagta buu yidhi halka marka la eego, laakiin haddana ma arkin, ma awoodin buu yidhi marka laacibinta inay is arkaan kadib kulankii tababarka. Kadibna wuxuu yidhi waxa dhan way dhamaadeen, mas-uuliyiinta waaba laga fiijiyey shaqada markaas. Haddaba waxaa la rajeynayaa baa leeyahay caawa in ciyaar qurux badan la daawan doono. Kuwa waa baryahan bugle iska noqota Liverpool, Chelsea waa bugle kale oo meelaha 11aad iyo wareegaya. Marka aragna markaasi waxaa leeyahay Sterling iyo weliba Fofana ayaa laga baqaya iyaguna marka kulankan seegaan, isla markaana dharbaxa ay kala kulmaan markaasi. Waqti la ogaa markaas iyagu nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea aysan heli doonin Thiago Silva iyo weliba Broja, lagu daray ninkii ahaa markaasi Cesar Azpilicueta, halka Thiago Alcantara rag kale shaki ku jiraan. Ninkii ahaa ayaa laga yaaba inuu soo fariisto kursiga kaydka, Thiago Alcantara iyo weliba Luis Diaz. Waan arki doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hal caawa sababta looga badin doono Chelsea baan kuu sheegaya baa leeyahy. Sababta waxaa waaya baa layidhi ninkii Anthony Taylor baa maamulaya kulankan. Anthony Taylor aad bay u necbiyey markaas. VAR-na waxaa jooga Chris Kavanagh, ninka la yihahdo Chris Kavanagh baa maamulaya. Marka Taylor aad bay u necbiyey reer Chelsea. Marka caawa sababtaa baa ku muujinaysa sababta Chelsea loo garaacayo inay tahay taa. Markaasi waan arki doonaa caawa. Waxaa lagu leeyahay kulankan kulamo baa ka horreeyey. Firi nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyey kulankan wacdara markaasi iyagu masala firi 0-0 buu ku dhamaaday kii ugu dambeeyey 21-kii January dhexmar labadan. Kii ka horreeyey 0-0 buu ku dhamaaday, kii kasii horreeyey 0-0 buu ku dhamaaday, oo laba kamid FA Cup iyo Carabao Cup ba rigooreen baa lagu go'aamiyey. Marka guuladan baryahan gool iskama dhaliyaanba. Waxaa lagu leeyahay kii kale kasii horreeyey 2-2 buu ku dhamaaday markaasi, oo kii kasii horreeyey haddana shantii kulan ugu dambeysay macnaha barbaray ku dhamaanayay. Dee lix bay noqonaysa. Markii ugu dambeysay ee labadan koox kala badiyaan 21-kii bay ahayd. Liverpool baana gool iyo waxba looga adkaa, Chelsea baa badisay. Kii ka horreeyna 2020-kii buu ahaa. Marka Liverpool baa 2 gool iyo waxba Chelsea kaga adkaatay. Marka guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga intaatana kulmi doon barnaamijka madamada. Salaam.